Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyneydmo waxaa ka mid ah maamulka Tigrayga oo sheegay in dhaqaalihii laga jartay, Puntland oo eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo weliba dowladda Mareykanka oo Israa'iil ooga digtay inay faragelin ku sameyso gudaha Syria. Aan ku bilowne, ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka fuliyey qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo ay maanta qaadeen ciidamada xoogga dalka, kuwa ay ku beegsadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab oo ku sugnaa qeybo ka mid a gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaa weerar dhowr jihoodla ku qaaday goobo ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab, kadib markii ay heleen xogtooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgalladoodan ku gaaray deegaanada kala ah Jabad Godane, Calanley iyo weliba Beerweyn Cali oo dhammaantood ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Taliyaha ururka 191aad ee guutada 19aad ee ciidamada Gorgor, Gaashaanle Mukhtaar Axmed Cumar, oo hogaaminaya weerarkan ay qaadeen ciidamada dowladda, ayaa sheegay inay ku burburiyeen gabaadyo Shabaab ay ka sameysteen halkaas, ayna gaarsiiyeen khasaare kala duwan. Gaashaanle Mukhtaar Axmed ayaa sidoo kale sheegay inay kala eryeen xubnihii kooxdaasi Shabaab ee lagu diyaarinayay deegaanadaasi, iyagoo ujeedkoodu ahaa inay qaadaan weeraro iskuguna fidiyaan aagagaasi. Waxaa kale oo intaasi kusii daray inay sii wadi doonaan howlgallada, ayna ka hortegi doonaan dhagarta kooxdaani Shabaab ee ku sugan aagagaasi. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid degan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada Soomaaliya ay kusii siqayaan qeybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa waxaa barbar socday duqeymo lagu garaacayay kooxdaasi Shabaab ee ku sugnaa gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay xoogga soo saartay kooxdu. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale dib u abaabuleysay guluf ka dhana Al-Shabaab, waxaana furumaha loo direeyay ciidamo dheeraad ah oo ku biirayay dagaalka ka dhanka kooxdaasi Shabaab. Dhanka iyo Kismaayo haddaan aadnana, waxaa maanta Kismaayo gaaray wafdi uu hogaaminayay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, kaa oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jubbaland. Wafdigan sare oo ka socday dowladda Mareykanka ayaa maanta gaaray Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo ay kulamo kula yeesheen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdigan uu hogaaminaya safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Danjire Richard Riley, ayaa kala hadlay madaxweyne Axmed Madoobe xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha amniga iyo weliba taageerada arrimaha bini-aadantinimada. Sidoo kale kulankani ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana khilaafaad ka taagan, inkastoo lagu xusin war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Jubbaland. Intii socday kulankan oo ay madaxweynuhu ku wehelinayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, waxaa si qoto dheer looga wada hadlayay xoojinta iskaashiga labada dhinac, gaar ahaana arrimaha amniga, taageerada dowladda Mareykanka ee mashaariicyada horumarineed iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay Kismaayo, halkaas oo uu kulamo aan natiijadiisu miro dhalin lasoo qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhanka kalena, Hargeysa waxaa maanta ka dhacay iska horimaad kooban oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan booliska Somaliland iyo ilaalo uu watay madaxweynihii hore ee Somaliland. Wararka laga helayay Hargeysa ayaa sheegaya in iska horimaad u dhexeeyey ciidamada ilaalada madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo weliba ciidamo ka tirsan ilaalada garoonka uu ka dhacay halkaasi, kaa oo doonaya waa Muuse Biixiya inuu ka dhoofo garoonka Cigaal International Airport, waxaana uu ku wajahnaa dalkaasi Imaaraadka Carabta. Wararku waxay sheegayaan in iska horimaadkani labada ciidan u yimid kadib markii ilaalada madaxweyne Biixi ay isku dayeen inay gudaha garoonka galaan, balse taasi waxaa u diiday ciidamadii garoonka ilaalinayay. Sida wararku sheegayaan, ciidamadii ilaalada madaarka Hargeysa ayaa doonayay in ciidamo iyo gaadiid kooban ay gudaha u galaan.
Waxayna doonayeen in qaar ka mid ah askarta madaxweynaha ay dibadda joogaan. Dad badan oo madaxweynaha la socday ayaa garoonka yimid, kuwaas oo doonayay in gawaari badan ay gudaha la galaan, halka ciidamada ilaalada madaarkana ay doonayeen inay xadidaan tirada dadka garoonka gudaha u galaya. Kadib taas ayaa keentay iska hor imaadka labada ciidan. Ciidamada garoonka diyaaradaha Hargeysa ayaa rasaas digniin ah kor u riday markii dambe. War ka soo baxay booliiska Somaliland ayaase lagu sheegay in guddi baaris ah ay u saareen dhacdadii madaarka Hargeysa, waxaana booliisku ay sheegeen in guddigaasi ay baarayaan qaabkii ay wax u dhaceen iyo ciddii lahayd mas-uuliyadda iska horimaadkan. War ka soo baxay booliiska waxaa lagu sheegay in laba ka mid ah askartii ilaalada garoonka ee rasaasta kor u ridaysay la xiray. Waxa ay dhaheen qaar ka mid a ilaaladii madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo aan badnayn oo la socday iyo qaar ka mid a ilaalada madaarka ayaa isku dhacay. Sababtuna waxay ahayd in dad shacab ah oo aada u badan ay isku dayeen inay xoog ku galaan garoonka, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil. Waxaanu intaasi ku daray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi waxa uu naga mudan yahay qadarin iyo sharaf. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi ka tirsan yahay iyo xisbiga kale ee Kaah oo ka hadlay dhacdadan ayaa cambaareeyey, waxaana ay ku tilmaameen fal aada looga xumaado oo lagu bartilmaameedsaday madaxweynihii hore ee Somaliland. Qoraal ka soo baxay xafiiska xisbiga Kulmiye ayaase waxa ay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin dhacdadaas, iyagoo ka dalbaday wasaaradda duulista inay jawaab rasmi ah ka bixiso sida ay wax u dhaceen. Dhanka iyo Puntland haddaa weecanana, Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xiriir la leeyihiin kooxda Shabaab. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo la hadlayay warbaahinta Puntland ayaa sheegay in wada shaqeyn uu ka dhexeeya kooxda Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamuud Caydiid wuxuu ku eedeeyey mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda iyo xubnaha wasiiradaba inay la shaqeystaan kooxdaasi Shabaab, waxaana uu sheegay inay gadaal ka taagan yihiin dowlado waaweyn sida Qatar iyo Turkiga oo hadda taageero weyn u haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Maxamuud in uu socdo wadahadallo u dhexeeya dowladda iyo kooxdaasi Shabaab, kuwa oo qeybsanaya talada dalka, waa sida uu hadalka u dhigaya. Mar uu arrimahaasi ka hadlayay Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta Puntlandna, waxa uu yidhi:
Arrimo badan baa jira oo kusoo kordhay muddo maaragtay huursanaa, dadka qaar u warhayay, qaarna aanay u warhayn, oo soo shaacbaxay, oo ay ka mid yihiin heshiiska Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo socday, gebagabana maraya. Al-Shabaab waxay doonayaan inay 60% ka badan awood qaybsi la helaan, Xasan Sheekh ka qaataan, isaguna 40% la hadho. Xasanna wuxuu ogol yahay 50%. Muddadii Xasan xilka joogay, Al-Shabaab dad badan bay ku darsadeen dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay dhex galeen ciidamada, siiba booliska iyo NISA, wasaaradaha, agaasimayaasha, wasiirada ka soo jeeda Al-Shabaab oo xukuumadda ka mida. Wasiirka awqaafta Mukhtaar Robow baa ka mida, wasiirka dekedaha Madaxa Nafuran baa ka mida, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad baa ka mida, wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaa ka mida. Waad la socotaan weerarkii ugu dambeeyey Godka Jilic oo ka dhacay, in weli lasoo bandhigayo siday ahaayeen dadkii soo weeraray, oo la xaqiijiyey inay wateen gaadhi NISA leedahay oo garaash ku jiray, nambarkiisii inay soo qaateen oo tuutaysan, dareyskii iyo hubkii ciidankana ay wateen, ayna ahaayeen xubno Al-Shabaab dhowaan ka soo wareegay oo layidhi waa la dhaqan celinaya, laakiin lagu dhex beeray ciidanka si ay dhibaato u geystaan. Meydkoodina aan lasoo bandhigin, sidii lagu dilay lagu aasay, waayo haddii lasoo bandhigo saaxiibadoodii kale aan ciidan aan iyo Al-Shabaab ahayn ee ciidanka ayaa garan lahaa, arrimo waxbaana ka shifmi lahaa. Dhowaan waxaad maqasheen wasiir ka mida dowladda ayaantii ay dhacday qisadii gabadhii Soomaaliyeed oo umuleysay oo iyadu ilmihii kafkeeda soo galay, maarata ama miskaha soo galay, laga soo tuuray cusbitaalka, maaratay cusbitaalka laga soo tuuray Banaadir, oo ahaa cusbitaal dowladdii kacaanku ay u dhistay dadka Soomaaliyeed oo hablaha Soomaaliyeed si bilaasha lacag la'aana ugu umuli jireen. Bannaankana ilmaheedii daaradda iyadoo dadku ay public iyo wax ka duubayaan Ilmihii uu halkaa ku dhintay. Waxaad kaloo maqasheen wasiir dowlaha gaashaandhigga oo leh hubka waxaa loo ogol yahay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo keliya. Taasi waxay daliil u tahay haddii wasiir ku soo dhiiraday oo uu yidhi hub Al-Shabaab iyo dowladduunbaa qaadan kartaa, macnaheedu waxaa weeyaan in in badan oo ka mid ah xubnaha dowladda oo golaha wasiirada iyo ciidanka sirdoonka ay og yihiin qorshaha Al-Shabaab iyo dowladdu ku wada socdaan inay og yihiin. Waxaad kaloo dhowaan maqasheen Xasan oo khudbaynaya oo leh Al-Shabaab ha qaateen kaarhka NIRA. Waxyaabahaas oo dhan oo isku xigxigay waxay maaragtay muujinayaan yani waxa weeyaan wada shaqaynta ka dhexaysa. Waxaad ogtihiin ciidankii 5000 ahaa ee dhallinyarada ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee lagu soo tababaray Eritrea, ee dabeecad kasta, cimilo kasta, bad, buur, berri, saxare lagu tababaray, qori kasta oo dhaca oo maanta la isticmaalana lagu tababaray, in dhammaantood uu dhameeyey. Sidoo kale saraakiishii howlkarka ahayd ee ciidanka Soomaalida inuu dhameeyey, shirqoollo iyo mu'aamarado inuu ku dhameeyo. Maanta ciidanka aan cidi ka noolayn, wax meel jooga aanay jirin, intii ka noolaatayna ay guryahooda u kala carareen. Waxaad kaloo ogtihiin in dhammaan dhulkii 3 sano ka hor laga xoreeyey Al-Shabaab ay dib u qabsadeen, maantana ay fadhiyaan labada irdood ee Xamar, koonfur iyo waqooyi ay ka fadhiyaan. Dib u xasuusta markii beesha Xawaadle ay gobolka Galguduud ka soo saartay Al-Shabaab oo ay marinayeen Aadan Yabaal, Xasan taakuladiibu ka goostay. Dee taasi waxay sababtay in lagu biyo keeno oo taako ay ka go'do, saadkii ka go'o, dabeedna dib Maxaas iyo Moqokori looga qabsaday. Sidoo kale wuxuu hortooda ku casilay taliyihii nabad sugidda ama NISA Sambaloshi oo ciidankaa hogaaminayey ayuu hortooda ku casilay. Taasi waxay muujinaysaa inuu odaygu ka soo horjeeday, Xasan ka soo horjeeday oo u diidanaa in Al-Shabaab laga guulaysto oo maaragtay laga saaro dalka, laga xoreeyo. Waxaad kaloo maqal ogeydeen in hay-adda maaragtay gargaarka oo uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Macalin inay 8 kartoon oo alaabtii COVID-19 ka ahaa oo dhacay oo laba diyaaradood lagu qaaday inay Xawaadle u geysay si ay u hafraan oo uga dhigaan niman mucaawimo u siday, laakiin Allah kashifay, label baa saaran, waa COVID-19 ka alaabtii baa ku qoran, inay dhaceen oo taariikh leeyihiin baa ku qoran. Inay laba diyaaradood keenteen sideedda kartoonna dee dadkao dhan baa u jeeday. Intaas oo dhammi waxay marag fur u yihiin in Xasan iyo Al-Shabaab ay wada shaqaystaan oo isku milmeen. Waxay caddayn u tahay in Xasan u diyaariyey Al-Shabaab inay Muqdisho qabsadaan haddii heshiiska ay ku wada jiraan uu socon waayo. Sidii ay ogaatay jariiradda Observer ee ka soo baxa dalka Ingiriiska oo wariyaasheedu ay booqdeen deegaanada Bariire iyo Awdheegle, waxay caddeeyeen in Al-Shabaab ay doonayaan ama ay qorshaysteen inay Xamar ku milmeen, inay qorshaysteen inay ka dhex toosi karaan Xamar iyagoo weerar ku soo qaadin. Waxay kaloo sheegeen qaraxyada Xamar ka yaraaday Al-Shabaab dhigi jireen inaanay kaga yaraan qorshe Xasan leeyahay ay iskood uga maqan yihiin, maadaama heshiisa wada socdaan, maadaama ay isu gaabinayaan oo taagtikadoodii ay bedeleen, maadaama ay doonayaan inay ka dhex toosaan dalka oo hay-ad kasta oo dawliya ay cid ku darsadeen, ilaa iyo madaxtooye cid ku darsadeen. Intaas oo dhacdooyinihii waxay marag fur u yihiin wada shaqaynta Xasan iyo Al-Shabaab. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay Xasan ka badbaadiyaan dalkaas, dalka inay ka badbaadiyaan. Waxaa kaloo la socotaan inay jiraan in ku dhow 80,000 oo askar Soomaaliya oo diiwaan gashan inay jiraan, 22,000 oo AMISOM, 20,000 oo non AMISOM. Ciidankaas 122,000-ka kunihi Xamar labadeeda irdood Al-Shabaab kama dhaqaajin waayin. Waxay kutusaysaa in qorshe jiro, heshiis lagu yahay, aan la ogolayn in maaragtay Xasan aanu ogolayn dowladdiisu in Al-Shabaab lala dagaalamo inaanu ogolayn. Sida ay qireen haddaba wariyaasha jariiradda Observer, Al-Shabaab qaraxyada Xamar ugama maqna qorshe Xasan, laakiin waxay uga maqan yihiin qorshaha iyagay Xasan ku wada jiraan. Haddii uu suurtogal noqdona inay ku socdaan, hadduu suurtagal noqon waayana mid u gaara oo dadkii oo ay ku milmeen, magaaladii oo ay galeen, hubkii oo u yaalla, maalin maalmaha ka mida inay ka dhex toosaan oo sidii Afghanistan ka dhacday, sidii Vietnam ka dhacday oo kale ay suuragal tahay. In badan baan filayaa Muddo hore inaan dadka Soomaaliyeed u sheegay Xasan qorshaha u wadaa inaan qorshe dowladeed ahayn, suuragal ay tahay isaga iyo Al-Shabaab inay isku milan yihiin, suuragal ay tahay inuu Al-Shabaab doonayo marka xukunkiisu dhammaado inuu gacanta dadka u geliyo. Taas waxaa marag furay ficiladiisa, waxaa marag furay maaragtay journalistayaashii tegey oo soo arkay oo Bariire iyo Awdheegle tegey, xog waraystay oo dalka baadhitaan ku sameeyey.
Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaanu weecannana, maamulka gobolkaasi Tigrayga ayaa ku eedeeyay dowladda Itoobiya inay cunaqabateen dhaqaale kusoo rogeen gobolkaasi Tigrayga. Madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee Tigrayga ayaa sheegay in xaalad daran ay ka jirto gobolkaasi Tigray, taas oo sabab u ah dhaqaalihii gobolkaasi oo lagu gaabiyey, dhaqaalihii gobolkaas oo laga gaabiyey iyo miisaaniyaddii Tigrayga oo ay hakisay dowladda dhexe Itoobiya. Waxa ay sheegeen inay ku adkaatay bixinta mushaaraadkii shaqaalaha rayidka iyo ciidamadii gobolkaasi Tigrayga, waxaana ay ugu baaqeen dowladda dhexe inay si dhow u eegto xaaladda, maadaama ay kasii darayso, intaan ka badanna aysan usii dulqaadan doonin. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhinac kastaaba ka go'doomisay gobolkaasi Tigrayga, waxaana hadda ay u muuqataa mid dhankii dhaqaalaha kala diriraysa oo hakisay miisaaniyaddii loo fasaxayay gobolkaasi Tigrayga. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay in TPLF ay miisaaniyaddii uga imaaneysay federaalka ay sifo qaldan u adeegsanayaan, iyagoo ku hubeynaya ciidankooda, sidoo kalena ku tababaraya ciidamo cusub kuna qalabeynaya. Waxaana iska soo dabadhacayay maalmihii ugu dambeeyey fariimaha hanjabaadaha ah ee ay soo saarayaan kooxdaasi TPLF, kuwaas oo ku hanjabaya inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah haddii dowladda dhexe aysan si dhab ah u hirgelin heshiiskii Pretoria. Bayaankii ugu dambeeyey ee ay shalay soo saareen TPLF waxa ay ku sheegeen in gobolkooda xaalad halisa uu ku jiro, dowladda Itoobiyana u diyaargarowday dagaal ay kusoo qaado Tigrayga, balse ay TPLF iyo shacabkoodaba u diyaarsan yihiin difaaca deegaankooda, halka beesha caalamkana ka codsaday inay soo farageliyaan arrimahan inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Saansaan colaadeed oo xooggan ayaa ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dhinacyaduna waxay u muuqdaan kuwo ku jira diyaargarowgoodii ugu dambeeyay, waxaana aada looga digayaa in gobolka uu mar kale ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba kooxdaasi TPLF. Wixiise kasoo kordhaa wararkeena dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Dhanka iyo Tanzania haddaan u weecannana, safaaradda Maraykanka ee Tanzania ayaa digniin amni soo saartay. Safaaradda Maraykanka ee Tanzania ayaa soo saartay digniin amni oo loogu talagalay muwaadiniinteeda ku sugan dalkaas, kadib baaqiyo loo jeediyey in dibadbaxyo la qabto 8-da Disembar ee sanadkan. War-saxaafadeedka safaaradda waxaa lagu sheegay inay jiraan baaqiyo socday oo lagu soo dalbanayay dibadbaxyo guud oo dalkaasoo idil 9-ka Disembar, balse suurtagal ay tahay in dhaqdhaqaaqyadaasi dibadbaxyada ay bilaabmaan tan iyo 5-ta Disembar. Rabshadihii dhacay intii lagu guda jiray doorashadii dhowaan ka dhacday Tanzania 29-kii Oktoobar waxa ay sababtay burbur hantiyadeed, rabshado lagula kacayay shacabka, internetka oo la xiray iyo weliba isu socodka iyo gaadiidka oo carqalad ku iyo weliba isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo carqalado la kulmayay. Qoraalkan digniinta ah ayaa dadka looga digaya inay u safraan Tanzania toddobaadyada soo socda inay diyaar u noqdaan rabshado imaan kara oo ay ku jiraan suurtagalnimada bandow guud oo dalkaas oo idin la geliyo, internetkoo la damiyo, safarada doomihii aadayay Zanzibar oo la joojiyay iyo weliba duulimaadyadii caalamiga ah. Ururada xaquul insaanka ayaa sheegay in boqolaal qof la dili rab. Ururada xaquuqul insaanka ayaa sheegay in boqolaal qof lagu dilay rabshadihii doorashadii 29-kii Oktoobar. Hase yeeshee dowladda Tanzania weli war rasmi ah kama soo saarin tirada rasmiga ah, inkastoo ay qirtay in dhaawacyo iyo dhimashaba ay jireen. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa ka digay in Israa'iil ay faragelin ku sameyso gudaha Syria. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay inuu aada ugu qanacsan yahay waxqabadka Suuriya ee madaxweyne Axmed Asharac, kaasoo booqasho ku tegay Aqalka Cad bishii November. Trump.
Waxa uu ku dadaalayaa heshiis amni oo dhex mara Israa'iil iyo Syria tan iyo markii isbahaysiga Al-Sharac uu xukunka ka tuuray Bashaar al Asad sanad ka hor. Laakiin xiisada ayaa ka dhalatay boqolaal weerar oo Israa'iil ay ku qaaday Suuriya. Weerarkii ugu dhimashada badnaa ilaa iyo hadda, ciidamada Israa'iil waxa ay ku dileen 13 qof Jimcihii howlgallo ka dhacay koonfurta Suuriya, iyaga oo sheegay inay bartilmaameedsadeen kooxo xagjiriin ah. Trump waxa uu sheegay in xukuumadda Al-Sharac ay si taxadar leh uga shaqeynayso sidii loo hubin lahaa in waxyaabo wanaagsan ay dhacaan iyo in Suuriya iyo Israa'iil labaduba ay yeelan doonaan xiriir qoto dheer. Wuxuu intaasi ku daray in Maraykanka uu sameynayo wax kasta oo awoodo si loo hubiyo in dowladda Suuriya ay sii wado waxaa loogu talagalay si loo dhiso dalkaas ay dagaaladu halakeeyeen. Xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Syria iyo Israa'iil ayaa ku dari doona dadaalkiisa nabadeed Bariga Dhexe oo ballaaran kadib xabad joojintii daciifka ahayd ee Gaza bishii Oktoobar, ayuu yidhi Trump. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.